Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Iskaashiga Caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal, oo ka mid ah golihii wasiirada cusbaa ee xukuumadda Ciro, ayaa kormeer barasho iyo kuurgal ah ku sameeyey waaxaha iyo xafiisyada ay ka kooban tahay wasaaraddu. Kormeerkaasi waxaa wasiirka ku wehelinayey agaasimaha guud iyo sidoo kale agaasimayaasha waaxaha kala duwan iyo qaybaha kala duwan ay wasaaraddu ka kooban tahay. Iyo sidoo kale waxaa kormeerkaasi wasiirka ku wehelinaya agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Axmed Abubakar Maxamed. Waana markii ugu horreysay tan iyo markii uu xilkaasi la wareegay wasiir Bakaal uu kulan iyo kormeer ku sameeyo waaxaha kala duwan ee wasaaradda arrimaha dibadda, isagoo shaqadiisa si rasmiya u bilaabay. Bakaal ayaa waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanka haldoorka reer Somaliland, islamarkaana aqoon dheer u leh arrimaha dibadda, lana rajeynayo inuu wax weyn ka qaban doono aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.